Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan arday meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo casharkeenii barashada computerka. Insha Allahu tacaala kasii qaadi doono halkii inoo joogtay, inagoo hore usoo qaadanay hordhaca computerka, wuxuu yahay computerku, qaybaha u qaybsamo, noocyada u qaybsamo iyo mid kastaaba shaqada uu qabto iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay. Waxaynu maanta insha Allahu tacaala qaadan doonaa qeybteenii afraad oo ah noocyada computerada. Horey inagoo soo qaadanay saddex ka mid ah oo ah maxaa ahayday mainframe computers iyo super computers iyo mini computers. Maanta insha Allah tacaala waxaan qaadan doonaa qaybta afraad oo ah microcomputers. Microcomputers, most commonly used computers, waa computerada ugu caansan ee inta badan la isticmaalo. Arko la isticmaala waxa weeye are microcomputers, waa computerada loo yaqaano microcomputers inta badan aad loo isticmaalo. Haddaba these computers, computeradan, are also known as, waxaa loo yaqaanaa personal computer. Personal computersna waa la idhahdaa, microcomputersna waa la idhahdaa. Marka personal computer haddaad maqasho iyo microcomputer haddaad maqasho, microcomputer haddaad maqasho, labadu waa isku mid. Microcomputersku are small way, waa computerada yaryar oo aan aad sii weyneyn sidii computeradii hore aynu hore usoo aragnay, aada uma waaweyna. Less expensive, aad bay u jaban yihiin, way jaban yihiin. And transportable, yani waa la qaadan karaa oo wax wey yani qof buu qaadan karaa, meel buu qaadan karaa. And having general purpose processing system, waxay leeyihiin hab ama system maamuleed oo wax maamula oo loo isticmaalo shaqooyin ama howlo guud loo isticmaalo, howlo guud loo isticmaalo oo hawl gaara looma isticmaalo sidii kuwa hore aynu usoo aragnay oo kale. Laakiin kan waxaa loo isticmaala inta kombiyuutarada noocan ah ee microcomputerska la yidhaahdo, waxaa loo isticmaalaa hawl guud baa loo isticmaala, hawlo guud. Tusaale ahaan waxbaad ku qori kartaa, waxbaad ku daawan kartaa, waxbaad casharaad ku diyaarin kartaa, wuxuu doona ha noqdo, ama PowerPoint ama Word ama video ama muuqaal ama waxa weeye cod, waxa doonta eed ku samayn kartaa markaas ood ku isticmaali kartaa. Marka noocyada kombiyuutarada markaa waxaa loo isticmaalaa general purpose. Waayahay, haddaba waxaan eegi doonaa characteristics and examples of microcomputers. Waayahay, waxaan eegi doonaa astaamaha ay leeyihiin iyo tusaalayaasha microcomputerska eegi doonaa. Astaanta koowaad waxa weye single user system. Horta wuxuu leeyahay systemkiisan waxaa isticmaali kara maxay? Hal qof baa isticmaali kara, user, hal user, single user baa isticmaali kara. Sidoo kale waa single processor. Processorkiisa ama waxa weye maskaxdan aaladan gudaha ku jirta, processorka waxa la dhahaa waa inta gudaha computer ku jirta ee maamusho oo meesha laga maamulo, oo CPU iyo qaybihii kale ay ka mid yihiin, maskaxdii central processing unitkii ay ka mid tahay. Wuxuu leeyahay waa single weeyaan, waa hal single processor. Sidoo kale less expensive, waa maxay? Qaali maaha, waa computer jaban. Small in size, xagga xajmi ahaan aad bay yaryar yihiin, waa kuwan idiin muuqda. Marka exampleska, tusaalayaasha haddaan soo qaadano, waxaa kamid ah smart TV, waad aragteen oo muraayadaha ama TV-yada inta badan la isticmaalo. Smart watchka kamid ah, saacadda yar waxa weeye touchka, screen touchka, smart watchka loo yaqaano. Desktopka, computerada noocaas inta badan xafiisyada yaala, sida dugsiyada iyo jaamacadaha oo kale. Waxaa kaloo kamid ah laptopyada, laptopka inta badan waad aragteen noocyada kala duwan. Waxaa kaloo kamid ah noteka. Noteka waa nooc kamid ah laptopyada aadka u yaryar. Hybrid waa nooc kamid ah computerada weliga hore usoo aragnay. Marka laga hadlay xagga shaqada, saddexdii aynu soo qaybinay waa mid kamid ah weeyaan. Tabletkii kamid ah, waxaa kamid ah muxuu iPadadii waxaas lamid ah, smartphonekii ama mobilada caadiga ah aynu isticmaalno ee smartphones loo yaqaano, iyaguna waa kamid. Haddaba isla aragnay astaamahay leeyihiin iyo noocyada waxa weeye microcomputerska loo yaqaano. Marka dhammaan waxa halkaa inooga muuqdo dhan waa maxay? Dhammaantood waa maxay? Waa microcomputers, waa microcomputers ama waxa weeye waa maxay? Waa personal computers, waa personal computers. Intaas la garanay. Haddaba waxaan eegi doonaa basic parts of computer, qaybaha asaasiga ee uu computerka u qaybsamo. Hore waxaan usoo aragnay noocyada computerada imika, laakiin kana waa maxay? Computerka laftiisa kuu muuqda, computerka laftiisa kuu muuqda, qaybo intuu qaybood uu qaybsamo isaga laftiisu ayaan eegi doonaa asaaska basica. Hadda waxaa lagu yidhi every computer, computer kasta, is composed of, wuxuu ka kooban yahay, two basic components, laba qaybood ama laba nooc oo wax weeye asaasi, and they are, waxayna kala yihiin hardware iyo software.
Hardware iyo software, labada qaybood. Computer kasta wuxuu ka kooban yahay labada qaybood, waa hardware iyo software. Hardware oo maxaa tahay? Software maxaa tahay? Aynu isku eegi doonaa. Ugu hore waxaynu ka horreyn doonaa what's hardware. Waa maxay hardware? Hardwareku is any part, waa qayb kasta, of computer, oo computer ka mid ah, that has, taasoo leh, a physical structure, qaab dhismeed duleed. Qaab dhismeed duleed, physical haddaad maqasho, qaab dhismeed duleed markaad ku leeyahay, bimacnaa physical haddaad maqasho, waa shay la taaban karo, sidoo kalena la arki karo ayaa la dhahdaa maxay? Ayaa la dhahdaa physical. Marka waxay leeyihiin qaab dhismeed maxay? Duleed ama physical, si physical structure bay ayay leeyihiin. Or amaba is the physical part, waa qaybta duleed ama qaybta la taaban karo lana arki karo, of a computer, ee computer ka mid ah, that we can touch, taasoo aynu taaban karno, and see, oo aynu arki karno. Xalwir waa qaybta computer ka mid ah ee aynu taaban karno, islamarkaana aynu arki karno ayaa loo yaqaana maxay? Hardware. Markaa mayla fahantaada? Qayb kastoo computer ka mid ah oo aad taaban karto oo aad arki karto ayaa la idhaha maxay? Hardware. Computerka qaybta ka mid ah ee aad intaad gacantaadana saa ugu taaban karto, sidoo kale indhahaagana aad ku arki karto ayaa la yidhaahdaa maxay? Hardware. Mayla fahanteen mayna? Tusaalayaasha kursa, examples, keyboardka ka mid. Keyboardka ma taaban kartaa, keyboard computerka? Ah, CPU-ga ka mid ah, waa gudahay laakiin ku jirtaa qaybtani. Eegada, waa qaybta computerka laga maamulo, waa maskaxda, central process unitkii weeyaan. Laakiin iyada waa maxay? Sideen ku arki karaa? Wada arki karaa dee ayr hadhow toladii computerkii la kala furo, ayr laga qaado daboolka, waa la arki karaa, waa la arki karaa. Waa qayb la arki karo, sidoo kale la taaban karo, la taaban karo. Desktopka ama monitorkii ama shaashadii baa ka mid ah, ama waxa weeye shaashada computerka de waad arki kartaa waana taaban kartaa, waa taa inoo muuqata. Mouse baa ka mid ah, mouse waad arki kartaa waana taaban kartaa. Ramkii baa ka mid ah, waa qayb ka mid ah waxa weeye muxuu ahaa memory ama waxa weeye maskaxda computerka. Storage marka laga hadlayo, waa qayb ku jirta computerka oo gudaha ku jirta, waa qaybaha gudaha ku jira ay waxa weeye ka mid tahay. Marka hardwareka laftiisa ayaynu eegi doonaayo oo waxaynu arki doonaa inuu inoo soo socda qaybo ayuu u qaybsamay isaga laftiisu, oo hardwareka laftiisa lagu sheegaya qaybta aad taaban karto islamarkaana aad arki karto, iyada lafteeda qaybtaasa noqon karta qayb gudaha ku jirta oo waxa weeye internal hardware la dhahdo iyo qayb dibadda ah oo external hardware la dhahdo. Marka iminka qaybtan waxay ka mid tahay, ramka wuxuu ka mid yahay qaybaha gudaha ku jira computerka ee la taaban karo lana arki karo ee hardware ka mid ah. Inta wada la fahamtay soo maaha? Hardware waa maxay? Waa qayb kastoo computer ka mid ah taasoo aynu taaban karno islamarkaana aynu arki karno. Ama waa maxay? Ama waa qaybta computer ka mid ah ee le maxay? Physical structure, qaab dhismeed duleed, qaybtaas la odhanaya. Haddaba noocyada hardwareka eegi doonaa, types of hardware. Hardwareka laftiisu imse nooc buu u qaybsamaa? Computer hardwareku is divided into, wuxuu u qaybsamaa, two parts, laba qaybood, internal hardware iyo external hardware. Waa waxa weeye waa hardware gudaha computer ku jira iyo hardware maxay? Dibadda computer ku jira. External waa dibaddii, internalna waa gudihii. Marka internal hardware ka horeyn doono. Horta internal hardware ama qaybta computer ka mid ah, waxaan jeedaa hardware ka mid ah ee gudaha ku jirta waa maxay? Internal hardware-ka, qaybta hardware ka mid ah ee gudaha computer ku jirta, are hardware, waa hardware-ka found, kaasoo laga helo, inside, gudaha, the system unit, system unitka ama waxa weeye habka uu waxaan yani waxdada nidaamka ama meesha ama xarunta laga maamulo computerka gudaha, qaybta laga maamulo ee gudaha computerka ayaa laga helaa, system unitka laga helaa. System unitka ama qaybta computerka laga maamulo maxaa ka mid ah? Ama computerka inta badan gudaha ku jirta maxaa ka mid ah? CPU baa ka mid ah, central processing unit. RAM-kii baa ka mid ah, oo kaynu soo marinay qolka sawirkiisa noo muuqda. Motherboard baa ka mid ah. Motherboard waa intaas gudaha oo dhan computerka qayb intiisa gudaha oo dhan. Computerka waxan waa gudihii computerka, soo ma aragtid? Waa computerka gudaha. Imanka CPU ga ama meesha computerka, maskaxda computerka waa taas. Taasoo idinka muuqato waa tahay halkaa idin muuqato, CPU ga waa taas. Marka qaybahan kale oo dhan dhammaantood waxaa la isku dhahaa maxay? Motherboard baa la dhahaa. Motherboard waan arki doonaa, mid kasta halkeeda ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Waayo intaa waa isla fahmay. Qaybtii inoogu xigtay labaad, external hardware, waa hardware dibadda computerka. External hardware waa hardware, waa hardware found, laga helo, outside the system unit, system unitkii ama qaybta computerka gudaha ee laga maamulo computerka dibaddiisa ayaa laga helaa. Aye are they and they are connected, waxay Ku xidhaan to system unitka ayay waxa weye waa maxay ayay isku xidhaan. Or amaba are those items, waa itemyada that often badanaa externally connected to computer. Computerka waxay ku xidhaan, maxay kaga xidhan yihiin maxay dibadda, oo dibaddii ku xidhaan to control, say control. Macnaa waa qaybta computer ka mida ee dibadda, waa maxay hardwareka qayb, waa qayb hardware ka mid ah oo computerka dibaddiisa waa maxay ayay waxa weeye ayay ku xidhan yihiin. Or amaba input functions, yani say u maamulaan maxay either input or in output, cafwan, output way halkaasi, sorry, halkaa output ka dhiga. Input waa wixii computerka lasoo gelinayo, or output functions ama shaqooyinka waxa wixii computerka lasoo gelinayo ama wixii computerka laga saarayo qaybta qaabilsan ee soo gelinaysa ama waxa weeye computerka lagu geliyo ama computerka lagaga saaro ayaa la yidhaha external hardware. Waxaa ka mid ah the keyboardka. Ima keyboardka markaad wax ku qorayso computerkii baad wax gelinaysa, qoraal baad gelinaysa, soo maaha? Waa input weeyaan. Imika tusaale ahaan markaad mouseka isticmaalayso, mouseka waxaad computerka waxaad kaga soo saaraysa maxay? Output. Wixii ku dhex jiray baad isticmaalaysaa. Markaad mouseka saa wadwado, waa maxay computerkii wixii ku dhex jiray baad kaga soo dhex saaraysaa. Marka wuxuu noqonayaa maxay? Output buu noqonayaa. Marka qaybahaas ayaa ka mid ah. Marka maxaa ka mid ah? Mouseka keyboardka ka mid ah, microphoneka ka mid ah. Microphoneka imika marka tusaale codkaan ku duubayo waa maxay computerka ku gelinaya, waa out, waa input weeyaan. Input waxa weeye qaybtii wan input devices weeyaan, input devices baa la dhahaa. Marka printerkii baa ka mid ah, waxa weeye muxuu printerkii oo markaan tusaalahaan computerkii doonaya aan kala soo baxo waraaqo kale ama waxaan qoraalka nimka halkan ii yaalla computerkii ku dhex jira ayaan doonaya isagoo haadhe inaan la soo baxo oo waxa weeye waraaqa ahaan. Marka printerka aan isticmaalaya. Monitorka ka mid ah, muraayad imika shaashadda way tusisaa. Shaashadan maxay imika ay tusisaa aniga? Computerka intan ii muuqata, intan imika shaashadan qaybtan oo dhan baa la odhanaya, ayaa la odhanaya monitor. Monitor la waa shaashadda computerka. Marka qaybtaas maxay tusisaa? Qoraalka computerka ku dhex jira ayay tusisaa markaas. Marka waa maxay? Waa external hardware. Waa speakerka ka mid ah, samaacadda waa la isticmaalay, arki doonaa, waa kuwa. Haddaba waa sawiradooda, waa kan, u fiirso. External hardware ku kuwa u fiirso, waa kan monitorka, microphoneka waa kan computerada oo la isticmaalo, waxbaana lagu duubaa. Ee waayahay, keyboardka waa kan, waxaan taaban karno oo waxaynu ku gelin karno. Mouseka waa kan, isagona taaban karnaa. Printerka waa kan, samaacaduna waa tan, speakerka waa kuwaas badan computerka dhinac taala. Computerka marka la daaro waxba lagu dhegeystaa. Waaye components of hardware. Hardwareka laftiisu haddaba muxuu u qaybsamaa? Muxuu u qaybsamaa computerku? Waynu isla aragno noocyada hardwareka iyo qaybaha u qaybsama way kala duwan yihiin. Haddaba u fiirso noocyada hardwareka mise inu qaybinay, labaynu qaybinay. Waa hardware horta waynu isla fahnay, soo maha? Waa wax kastoo computer, qayb kastoo computer ka mid ah aynu taaban karno isla markaana arki karno. Qayb kastoo computer ka mid aynu taaban karno isla markaana aynu arki karno labaynu u qaybinay. Waa qayb gudaha computerka ku jirta oo waxa weeye computerka gudihiisa ku jirta oo la yidhahdo internal hardware la yidhahdo, iyo qayb computerka dibaddiisa ku jirto oo la yidhahdo external hardware. Haddaba hardwareka laftiisa ayaa haddana wuxuu u qaybsamayaa components. Components waxyaabahu ka koobaya baa jirta ama waxa weeye components uu koobaya. There are waxaa jira five main hardware components, shan qaybood oo waxa weye hardware uu qaybsamo, waxa weye components uu qaybsamo in a computer system. Marka computer system kala joogo, kow waxaa ka mid ah haddaba input device oo ah maxay? Qaybta computerka wax lagu geliyo. Agata fiirso, waa qayb hardware ka mid ah, laakiin waa maxay? Waa qaybta computerka wax lagu geliyo. Processing waa qaybta computerka laga maamulo. Storage waa qaybta computerka wax lagu kaydiyo, marka wax lagu kaydiyo ee lagu store gareeyo ama memoryga. Four, output device waa qaybta computer ka mid ah ee maxay qaabilsan in computerka wax lagaga soo saaro. Computerka iyo xogtii ku jirtay ayaa lagaga soo saaray. Five, communication devices waa qaybaha maxay iyagu qaabilsan wixii isgaadhsiina computerka in laisku xidho, tusaalahaan wixii isgaadhsiina ama communication ee computerka u baahayay, ama USB marka la gelinayo, ama xadhigaad isticmaalayso chargerka gashanayso, ama wax weeye marka tusaalahaan imika tusaalahaan shay kale aad ku xidhanayso computerkaagii, waxaad isticmaalaysaa xadhka, soo ma? Xadhka aad isticmaalayso waa communication devices baa. Marka midh midh baynu soo qaadanaa, u fiirso. Input device kuwa waa qaybta computerka ka mid ah ee welibana hardware kasii tirsan, oo welibana waa maxay? Waa qaybta computerka wax lagu geliyo.
Eeg, computerka waxaan doonaya inaan wax geliyo, soo macluumaad baan doonaya gudihii u geliyo computerka. Waa kuwada fiirsa, qaybtaasaa la yidhaha input device. Input device-ku use, waxaa loo isticmaalaa to put data, in xogta lagu geliyo, to the computer, computerka in xogta lagu geliyo oo la dhigo computerka. Keyboardka baa kamid ah, mouseka baa kamid ah. Waan isticmaalaya keyboardka marka wax ku qorayo computerka, wax baan gelinaya. Joystick baa kamid ah, trackball baa kamid ah, scannerkii, touch screenkii, webka camkii, macnaa kamarada caadiga computerka marka wax ku duuba soo gelin kartaa, microphonekii markaad codka ku duubto computerka wax ku gelinaysa. Marka waa qaybaha ugu caansan input device baa. Output devices waa kuwan iyaguna. Output devices waa devices, waa qalabyada to send data, xogta waxay u diraan maxay? Waxay kasoo diraan from computer, computerka, to another device, deviceka. Waa qaybtani waa maxay? Waa qaybta computerka wax lagaga soo saarayay. Computerka la doonaya in wax laga soo saaro, macluumaadkii ku jira, xogtii ku jirta laga doonaya laga soo saaro. Marka waa deviceska ama waa qalabyada to sending, lagaga soo diro, data, xogtii, from computer, computerka baa lagaga soo diraya. Xagee loo diraya? To another device, device kala loo diraya, or user, ama user. Tusaale eegu fiirso, imika computerkayga waxaa ku jira cashar baa ku jira, qoraal baa ku jira ama video baa ku jira. Videogi baan doonaya inaan kala soo baxo oon mobilkayga ugu gudbiyo. Waa maxay? Another device buu noqonaya. Another device kale waa maxay? Mobilkayga buu noqonaya. Computerka markaa macluumaadka ka soo qaadaya, markaa waxaan kaga soo qaadaya maxay? Waxaan kaga soo saaraya maxay? Qaybta la yidhaha output device. Output device oo waxaa kamid ah maxay? Printerkii, oo waxa weye waraaq ahaan baan soo baxay casharka imika idiin muuqda, waraaq ahaan marka dhigto soo baxay printerka isticmaalaya. Monitorka kamid ah, shaashadii inaan casharkii waa ka iga muuqda. Headphonekii baa kamid ah, dee wixii tusaale video ku jira ama muuqaal ku jira cod ayaan doonaya inaan ku dhegeysto, oo kaas waan kaa soo saaraya. Markaas screen projectorka, projectorka caadiga ah ayaa kamid ahaa. Waxaa kamid ah video cardkii, waxa weeye speakerkii, sound cardkii, waxaas oo dhan dhammaantood waa maxay? Waa output devices weeyaan. Waxyaabaha computerka lagaga soo saaro wax waa maxay? Dhammaantood waa kuwaas weeyaan. Waayahay, processing device. Processing device waa maxay? Waa qeybta computerka ka mid ah ee welibana hardware kasii tirsan ee loo isticmaalo maxay? Inay computerka maamulaan. Waa kuwan qaybahan oo dhan halka idiga muuqda. Waxa weeye waxa ugu caansan maxay? CPU ugu caansan, waxa weye central processor unit, waa qaybta computerka laga maamulo, waa kuwa halkaa iyaguna idiga muuqda. Waayahay, communication devicesku iyaguna waa maxay? Waa qaybta isgaadhsiinta computerka waxa isku xidhaa. Waa kuwan xadhkahan oo dhan. Waxaanoo xadhka waxa loo isticmaalaa maxay? Computerka loo isticmaalaa. Iminka xadhigan noocaas marka la isticmaalayo, waad aragtay, waa weye waa kii muxuu ahaye iminka tusaale earphone-adoo kale waa kasawa, kaas waa kii wirelesska, markaad computerkaaga waad ku xidhiidhin karto routerkii, USB-ga caadiga taqaano. Kan laftiisu waxaa loo isticmaalaa projectorada, marka projector ku xidhiidhayso computerkaagana computerka ku xidhiidhayso. Dhammaantood waxan oo dhan waxa weeye waa maxay? Waxaa loo isticmaalaa maxay? Computerka loo isticmaalaa. Waxa xadhkaha loo isticmaalay oo dhan ama qaybahan oo kale oo dhan, routerkii waxan oo dhan ayaa maxay? Communication device baa communication device. Qaybta labaad waxa weeye software. Computerka labaynu qaybinay, waa software iyo hardware.